Assalaamu calaykum. Mar kale iyo xaqiiqada qowmka, mar kale iyo arkidda waxa ay qarinayeen. Nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam carruurtuu kufsan jiray, adigana sidoo kale miyaad carruurta kufsataa?
Muhammad was a child molester.
Go.
It says
Dilka 4000 oo canug, it is not enough, kuma filno, waxaan u baahannahay more. Ninka hadalkaas yidhi ma ahan qof caadi ah, ma ahan qof aanan la aqoonin oo baraha bulshada isticmaalo, ma ahan qof aanan la aqoonin oo luuqluuqyadaas ku jira. Ninka hadalkaas yidhi, mudanayaal iyo marwooyin, maalin ayuu wax u meerin jiray siyaasiyiin badan oo xitaa kuwanaga ay ka mid yihiin masaakiinteenna. Maalin ayaa loo arkay mas'uul sare oo beesha caalamka ka mid ah. Maalin ayaa loo arkay nin nabadda ka shaqaynaya, nagu saacidayo soo celinta dowladnimada Soomaaliya, Soomaaliya mar kale inay lugaheeda ku istaagto. Ninkan fadeexadiisa saxaafadda wax kale kama hadlaysa hadda inta aanan kula wadaagin hadalkiisa, laakiin asaga muxuu yahay talow? Horta aan wax ka ogaano qofkan. Ninkan magaciisu yahay Stewart Siltwets, haddaan magaciisa aanan si qaldan ugu dhawaaqin. Wuxuu ahaa mas'uul hore xilligii Barack Obama iyo xilligii Bill Clinton, dhammaadkii sagaashamaadkii, la taliyo siyaasadeed, siyaasadda gaar ahaan arrimaha dibadda, gaar ahaan Bariga Dhexe. Saddex mar ayuu ninkan ku guulaystay abaalmarinta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, gaar ahaan dhinaca sharafnimada, micnaha shaqo wanaagsan inuu qabtay. La taliyaasha Aqalka Cad ayuuna ka mid ahaa, gaar ahaan xilligii Barack Obama. Wargeyska New York Post ayaa yidhi waxaa la arkay asagoo ganacsada muslima ku tilmaamaya argagixiso, kadibna cay u dhaadhaaminaya nebiga Islaamka sida ay leeyihiin, kuna tilmaamayo inuu carruurta kufsan jiray, asagoo weydiinayo qofkan muslimka: adigana sida nebigaada oo kale miyaad carruurta kufsataa? Sidoo kale sida nebigaada uu argagixiso u ahaa miyaad adigana argagixiso u tahay? Mas'uulkaas hore ayaa hadalkaas ku hadlaayo.
But you're a terrorist. You support terrorism.
Listen, go. I'm not support something.
You do. You support terrorism.
I'm not some. Go.
You support killing little children.
I'm just working here. You kill children, not me. Go.
I didn't kill children.
Okay, why see here?
You know why? If we killed 4,000 Palestinian kids, you know what? It wasn't enough. It wasn't enough.
Go, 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 go.
Muuqaalkan waa waddooyinka New York, Maraykanka, kadib markuu mas'uulkan hore u qasday aadidda dhibka wiil muslim ku gadaayo meel sandaqad ku leh, ku gadaayo cunnada xalaasha ah, kadibna asagoo soo bixinaya calanka Israa'iil uu ku hadlay hadalladii hadda aan soo aragnay, Islaamka uu aad u caayaayo, uu leeyahay haddii aadan Israa'iil taageerin waxaa tahay argagixiso, haddii aadan Falastiiniyiintii Xamaas cambaaraynaynin waxaa tahay argagixiso, uu aad u caayayo. Xitaa waxaa muuqata, fiiri ninkan sida uu waddamada Carabta u imaan jiray, kelmado Carabi ayuu ku hadlaya, sida in uu leeyahay oo kale ma taqaannaa mukhaabaraat.
Go, yalla.
And to the Egyptian, the Mukhabarat wants your picture.
Okay, yalla, go.
Yeah? You know the Mukhabarat?
Hmm?
The Mukhabarat. Muhammad was a child molester.
Go.
Kelmada Carabi ayuu weydiinaya. Micnaha mas'uuliyiinta Carabta dadkii wax u meerin jiray wey. Micnaha qof noocan oo kale ah ayaa mas'uuliyiinta Carabta wax u meerin jiray oo loo arkay mas'uul saro beesha caalamka ka mid ah. Markii uu Maraykanka Ciraaq ku duulay, waa tii aad arkaysaan madaxda inta badan Khaliijka ay lahaayeen Sadaam Xuseen hubka iska dhig, Sadaam Xuseen ha dagaalamin. Micnaha dadka loo diri jiray waa dad noocaan oo kale ah. Inta aanan sidoo kale wax kale aan sii gelin, kaale aan kula wadaage saxaafadda caalamka waxay ka qortay si aan saldhig ugu samayno hadalka aan ku hadlayno. Marka koobaad, wargeeska New York Post wuxuu leeyahay la taliye hore Aqalka Cad xilliga Obama ayaa la arkay asagoo nin ganacsada muslim cunnada xalaasha gado dhibaayo, cadaadinayo, asagoo raacinayoo leh, waa ninkan micnaha mas'uulka hore, dilka 4000 oo caruur Falastiiniyiin ah it's not enough, waxaan u baahannahay micnaha caadi ka badan in la dilo.
If we killed 4,000 Palestinian kids, you know what? It wasn't enough. It wasn't enough.
Go, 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 go.
Ninka micnaha sidaas le dilka 4000 ee caruurta ah, dad ayaa maalin maalmaha ka mid bal ilaa hadda noociisoo kale ka aaminsan micnaha inay yihiin mas'uul beesha caalamka oo nabad wado. Sidoo kale The Sun, tasaruf aad iyo aad u liito. La taliyihii Obama ee hore Stewart Seldowitz ayaa ganacsade muslim ah ku gadaya waddooyinkaas ku tilmaamay in uu yahay argagixiso. Muuqaal micnaha sida ay leeyihiin raqiisnimo iyo xumaan oo dhan muujinaya. Sidoo kale halkan wakaaladda Anadol ee Turkiga waxaa la duubay muuqaal, waxaa laga duubay muuqaal mas'uul hore oo Maraykan xilligii Barack Obama asagoo dhibaato ku samaynaya, asagoo cadaadis saarayo ganacsada muslima, kuna tilmaamayo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in uu ahaa micnaha argagixiso, ninkaas muslimkaana ku tilmaamayo inuu yahay argagixiso.
Okay, wax yar dhowrkan sadar. The Sun, The Suntan markaan soo xiganayna micnaha kama dhigin inuu yahay micnaha gees fiican oo la isku hadlayn karo. Waa wargees ayaga la safan, laakiin ayaga haddii ay xaqiiqadan ka qorayaan, maxaad u malaynaysaa saxaafadda kale? Waxay leeyihiin ninkan haysto saddexda abaalmarin ee wasaaradda arrimaha dibadda, asaga aslan waa Yuhuudi, ninkan haysto saddexda abaalmarin ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dhinaca sharafnimada, shan madaxweyne ayuu la soo shaqeeyey laga soo bilaabo 1982-dii. Micnaha waxaad dhihi kartaa wuxuu la soo shaqeeyey Ronald Reagan, Bushkii aabbaha ahaa, Bill Clinton, canugii micnaha Bushkii malcuunkaa sidoo kale 2001-dii, iyo Obama. Micnaha shan madaxweyne ayuu ninkan la soo shaqeeyey 1999-kii ilaa 2003-dii. Wuxuu ahaa ninkan, si fiican u fiiri, mas-uulka koowaad ee arrimaha siyaasadda Maraykanka ee ku aadan Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Micnaha wadahadaladii Yaasir Carafaad lagu daalin jiray, Falastiiniyiinta lagu daalin jiray, la dhihi jiray roadmapka, la dhihi jiray waxaasoo dhan, yani xilligii Bill Clinton ilaa iyo xilligii waqti walba hadda ay kusoo celceliyaan. Micnaha dad noocan oo kale, ninkan Yuhuudiga ah maanta leh Israa'iil, cid walba Israa'iil ka soo horjeedo, macnaha xitaa hadal ka soo horjeedo, waa inay macnaha dhulka ka hoos marta, waa in la dilaa. Wuxuu ahaa mas-uul, micnaha keliya shay muujinaya xaaladda hayaanka ah, xaaladda dhalanteedka, xaaladda micnaha cayrinta dhaan dabagaal ummadeen ay ku jirto. Sidii micnaha waxaad ku tilmaami karto tiihii reer Bani Israa'iil 40-ka sano ay galeen, micnaha xaaladdaas aan ku jirno, xaaladdaas raqiisnimada ah, meesha aan wax ka fiirinayno, meesha aan yani 24 saac inaan kusoo celcelinayno beesha caalamka hana saacido, waxay noo ballan qaadeen, micnaha hadalladaas dhaan dabangaalaha. Ninkan ayaa ka mid ahaa dadka sidaas la dhihi jiray, dadka micnaha Yaasir Carafaad iyo Axmed Qiree Cabaas waxaanay aaminsanaayeen in yani Falastiiniyiinta nabad u keeni doono, dowlad u keeni doono. Micnaha waa mas-uul aad ku tilmaami karta Israa'iili inuu yahay mas-uul Israa'iili ah. Runtii mas-uuliyiinta galbeedka haddii aad fiiriso, markay jagooyinka ka tagaan, yani inta badan xaqiiqadooda ayay bannaanka soo dhigaan markay isdhahaan micnaha jago ma haysaan. Sida hadda waxaa ugu dambeeyey Mike Pompeogii Obama, watii aan mowduuc ku sheegnay inuu lahaa hala baabi'iyo, hala gumaado, sida yani xataa midkaan hadda hadlayo kale, yani xataa kuwa hadda jagooyinka hayo wax ay ka duwan yihiin mala kuwaan xoogaa diblomaasiyad ayay yara isticmaalayaan. Laakiin ayaga haddii aad waaqica adduunka fiiriso, taariikhda bini aadamka haddii aad fiiriso, micnaha loolankan bini aadamka u dhexeeya haddii aad fiiriso, micnaha waa shay dabiici ah, waa shay caadi ah inay sameeyaan, micnaha shay lala yaaba ma ahan. Okay, maxaad kalood ka sugaysa? Micnaha talo maxay kaloo samayn lahaayeen? Masaalixdooda ayay fiirsanayaan, masaalixda xulafadooda ayay fiirsanayaan, masaalixda mabaadidooda ayay fiirsanayaan. Nifaaq iyo been ma yaqaanaan. Shalay tadaan qoyan, shalay tadaan qoyan 21-ka, hadda maanta waa 22, shalay 21-ka bishan Pentagonka Maraykanka wuxuu yidhi Israa'iil waxaan ku taageerinaa hub noocaasi noocaasa, bambooyin noocaasi noocaasa, gantaalo noocaasi noocaasa. Nifaaq ma yaqaanaan, been ma yaqaanaan, cabsi ma yaqaanaan. Waxyaabaha ay aaminseen hadday wax qaatacayaan, muqaataca ay ku samaynayaan, mas-uul hebel mana amri, weli amriga mana arkay, fatwo ma la soo saaray ma yaqaanaan. Micnaha waa horay ka sameeyaan. Yani hadda markii ay qaatacayeen, muqaatacada ay ku samaynayeen ninkan Elon Musk, isma ayna weydiinin natiijada ka dhalanayso arrinkan. Dad masaakiinaha ka shaqaynayay shirkadihii Ruushka markii ay cunaqabaatiinta kusoo rogeen, horey ayay go'aan ka qaateen. Halka annaga micnaha mas-uuliyiinteena ama kulamadii hadda u dambeeya Carabta iyo Muslimiinta, 50 dowlad oo Muslim xitaa ma awoodaan galaas biyo inay Marinka Gaza micnaha gaarsiiyaan. Marka hadallada noocan oo kale ee mas-uulkan ha ahaado ama mas-uul kale ha ahaado ama qof kale ha ahaado, waa shay dabiici 100% oo la filayay. Keliya micnaha waxaa la yaabi kara qofkaas micnaha indhaha xiran, qofkaas eberka ah, maskiinka ah, micnaha maskaxdiisa haddii aad furto aad ku arkayso eber weyn, aaminsan micnaha wacyiga aanan lahayn galbeedka iyo caalamkan iyo micnaha nidaamkaas aan dhahna caalamkan isticmaarka gumaysiga ku dhisan u malaynayo inay maslaxo u wadaan. Ninkaas cadee aslan ama bini aadamka u arag, yani waad arkaysaan hadaladooda inay xoolo ku tilmaamayaan aslan Falastiiniyiinta. Micnaha in la buufiyo bahal soo qaato hub buufiyo, aslan maxay yihiin? Bini aadan ma ahan. Micnaha dad waxaas kaa aaminsan inaad adigana ka sugaysa 24 saac yani inay wax ku siinayaan, inay maslaxad ku wadaan, in ay yani dowladnimo ku siinayaan. Halka lagaa rabo adigana aad isku tashato, Ilaahina aad tala saarto, shacabkaadana wax uu rabo aad samayso. Laakiin ayaga intaasoon aad daba ordayso, natiijadooduna ay tahay micnaha sidaan aan arkayna dhammaantood hadda kuwan wasiirada ah aad u malaynaysa maanta diblomaasiyiin inay yihiin, waxaanoo dhan berri markay jagada ka tagaan ninkaanoo kale ayay wada noqon. Laakiin adiga aad xiran tahay maskaxdaada micnaha qunful weyn oo wacyi la'aana lagu xiray. Mawduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
To my friends in immigration.
Really? Okay, go, yalla.
And to the Egyptian, the Mukhabarat wants your picture.
Okay, yalla, go.
Yeah? You know the Mukhabarat?
Hmm?
The Mukhabarat.
No, I don't know.
You don't know?
I don't speak English.
No?
Yeah, go, yalla.
The Mukhabarat in Egypt will get your parents.
Go, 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 yalla.
Does your father like his fingernails? They'll take them out one by one.
يلا روح من هنا، يلا يلا go go يلا.
Why should I go? Why should I go? Tell me why I should go. I'm standing here. I'm an American. I have free. It's a free country. It's not like Egypt. Yeah, smile for me. Did you rape your daughter like Muhammad did?
Hmm?
Did you rape your daughter like Muhammad?
I don't speak English.
You only speak English?
No, no English, no.
You don't speak English?
Yes.
All right. Well, see, that just shows how ignorant you are. Because you know Muhammad was a rapist. It says in the Hadith, In your holy book.
Who Muhammad? Who Muhammad?
What?
Who Muhammad?
Muhammad, your prophet. You know who he is.
My prophet?
Yeah. He was a rapist. He raped Aisha. Does it say that in the Hadith or not? You know that?
I don't speak English.
What?
No English.
You don't speak English? What do you speak? What do you speak? You speak Arabic? The language of the Quran? The Holy Quran? That some people use as a toilet? What do you think of that? People who use the Quran as a toilet. Does it bother you? Does it bother you? Tell me the truth.
I don't speak English.
You don't speak English? Ah, that's too bad. That's why you're selling food in a food cart. Because you're ignorant. But you should learn English. It'll help you.
Of course, yeah.
When they deport you back to Egypt, and the Mukhabarat wants to interview you for being a
Go يلا بي.